Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana maalintii saddexaad xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka doodayeen amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa xubnihii ka hadlay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dhiibteen aragtiyo kala duwan oo ku aadan hanaanka loo xaqiijin karo guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda.
Maxaa macnaha kale oo looga wado oo laleeyahay maya guddiga amniga iyo guddiyadii ha loo sheego? War hadda waynu iska wada warqabnaaye, dhowrkii xildhibaan oo habeenkii dhowaan meeshaan ku shiray oo soo go'aamiyey ilaa guddiga amniga ha lagu celiyo. Maxaa loogu celinayaa guddiga amniga? Guddiga amnigu xubno ka tirsan golaha guud wey. Golaha guud arrinta timina hadda guddiga wax loogu celiyo meesha maba yaalin.
Amniga runta ah oo aan adduunka la wadaagaynana si reer magaalnimo ah, si dowladnimo ah, si aan iskugu duubanahay aan dhahno waxaas waxaasaa lagu kaalmeeyo, ama Sacuudi hub ha keeno ama jin ha keeno, hubka asiga fariisi ka ridaayo hadduu konteynaro ku jiro halkaa yaalo, annagu noo yaallaa, waa in annaga ka hadalnaa, wanaan hala keenaa. Aniga waxba kama qabo la xisaabtan, laakiin xisaabtanku waa inuu ahaado mid qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan.
Amniga annagaaba amniga iyagii la sugayoo waxaan rabaa inaan guddoonka iyo guddoomiyaha iyo u mahad celiyo iyo tiimkii ku taageeray. Haddaan nahay hablaha Soomaaliyada ee baarlamaanka fadhiya, annaga amnigeeda waxaa lagu sugay meel masaajid oo aanu ku tukanno qurux badan baa nala siiyey. Halkaasaa laga bilaabay amnigii iyo in la kala xadeeyo, inaanu hal meel rag iyo dumar isku jirno. Taasa waxay ka bilaabatay amnigii garashada iyo dareenka uu sameeyey guddoomiyuhu. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa meeshaa quruxda badan ee haween ahaan aad noo samaysay.
Dugsi quraan hoo baleera dugsigan dugsigii arday maalinkiya lere maalinkana meel jara waa leeraw kabiira la jara. Marka laga to hukuumadda hogaamiyaan kabiir laygo maalinkana madaxweynagu, laakiin dugsiga haddii maalin lay waayo kabiir may gobol kor wali isu gobol kor ma jiraan xaqiiqo. Tan kale wali la hadalaya ciidamada dalku arday ciidan badan la akhrisa waliba ciidanku maaha xildhibaanadii walaalo haayeen ilaa shalay hadalaayeen wali araayeen 2019-kii, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii ya hadalaayeen.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo aan kula kulannay xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaanu hordhignay su'aal ku aadaneyd hanaanka loo xaqiijin karo guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Sidoo kale waxaanu weydiinay sida uu arko doodii kululayd ee dhex maraysay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddexdii maalmood ee kulamada baarlamaanka ay ka socdeen xarunta golaha shacabka.
Ujeeddadu gaar tahay waxbaa kuma dhimayo amnigaani, waxna kuma soo kordhi karaan. Amnigaana waa strategic planningkii ay u samaysay dowladduna waa socotaa. Waxaana rajaynaynaa in maalin maalinta ka dambeysa uu soo fiicnaado. Waxyaalaha looga hadlay iyo aragtida kala duwan ee baarlamaanka ka dhex dhacayna waxay ahaayeen aragti iyo dood wadaag ka dhexaysa baarlamaanka, iyo nin walbo xildhibaan xor u yahay inuu ka hadlo, laakiin ninka xildhibaanka waxaa loo baahan yahay wuxuu cabirayo inay yihiin wax sax ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in guddiyada amniga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga dhursugi doono in warbixino kala duwan ay ka dhageystaan laamaha ammaanka ee dalka.
Sida waafaqsan qodobka 57aad ee xeerhoosaadka ee howlaha guddiyada baarlamanka, waxaan ku wareejinaynaa dhammaan qoraalladii doodii halkan ka baxday labada guddi oo kale ah guddiga amniga iyo guddiga difaaca. Waxaan u xilsaarnay inay golaha shacabka u soo jeediyaan qodobo la taaban karo oo lagu xoojinayo amniga dalka. Labadaasi guddi ayaan u xil saarnay inay nagu soo celiyaan.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.